Dadweynow, Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, iyadoo ay berito noqon doonto ciidda maalintii ugu horeysay Ciidulfitr. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in agoon caruura oo halkaasi ku sugan loo qeybiyey alaabooyin iyo lacago si markaa ay uga qeyb qaataan ciidda. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray shacabka Somaliland. Mid ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa shir ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay mar kale ku cambaareeyeen go-aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in afar ka mid a ciidamadeeda ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo xalayto midkood lagu qaaday meel ku dhow masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada barakaysan Madiina Almunawara. Booliiska wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxa ay si weyn u baadigoobayaan nin la sheegay in uu hilib doofaar ku tuuray masjid ku yaala magaalada London. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Magaalada Beledweynena waxaa deeq la gaarsiiyey caruur agoon ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay kaga qeyb qaataan munaasabadda ciidda. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan magaalada Beledweyn nooga soo diray.
Ardayda agoonta ah ee wax ka barta iskuulka Daryeel ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid ururka Somali Youth for Change. Ardayda agoomada ah ee deeqda lacageed maanta loo qeybiyey ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayeen ku dhowaad ilaa iyo 40meeyo. Cabdinaasir Faarax Gubadle oo ah guddoomiyaha ardayda horumarinta gobolka Hiiraan oo saxaafadda kula hadlay goobta deeqda lagu qeybiyey ayaa waxa uu kaga mahad celiyey ururka Somali Youth for Change deeqdan ay soo gaarsiiyaan agoonta wax ka barata iskuulaadka magaalada Beledweyne ku yaala qaar ka mida. Waxa uuna sheegay in caruurtan ay lacagahaasi ku ciidi doonaan.
Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa lacag oo ayna soo gaarsiiyeen walaalaheena Somali Youth for Change ee ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii wada shaqeyn inaga dhexeysay ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan. Ururka oo horey gacan uga hayay iskuul ay dhigtaan ilmo agoon ah oo aada u danyar ayay runtii maanta waxay soo gaarsiiyeen lacago ay ugu talagaleen inay kaga farxiyaan munaasabadaha ciidda ah. Insha Allahu tacaala lacagahaasi waa idin soo gaartay, intii loogu talagalay oo ugu darneedna waan gaarsiinay. Lacag ilaa iyo $600 ayay walaalaheena inoo soo direen si yacni dadkaas loo kaalmeeyo oo wax loo taro. Inta badan insha Allahu tacaala maanta aad arki doontaan qaabka loo qaybinayo iyo intii ay gaartay. Adinkana Ilaahay jazaa axsan ha idinka siiyo, waana mahadsantiin sida aad usoo xasuusteen walaalihiina, khaasatan dadka agoonta ah aad ogtihiin inay dhibaato badan haysato aan soo koobi karin. Marka insha Allahu tacaala sidaas iyo si ka badan baa idinka filayna dadka walaalaheena degan ee Yurubta mar walba ayaga soo taakuleeyo dadka walaalahooda ah ee dhibaataysan iyo weli dadka hintooda ay yar tahay. Marka waa idinka qabnaa, waana gaarsiinay dadka ugu talagasheen ee agoonta ahaa, weliba dadkii ugu darnaa. Dad waxaa jiro aabba la-aan iyo hooyo la-aan ah, hooyo iyo aabba labadaba aan qabin oo labadooda ay ka dhinteen oo maxaan ku dhahaa agoon ah. Dadkaas ayagana maanta insha Allah tacala halkaan aan ku guddoonsiin doonaa lacagihii aa ugu talagasheen oo aad kaga farxiseen. Ilaahay adinka ha idinka farxiyo sidaad ugu farxiseen walaalihiina.
Cabdiweli Xuseen Sabriye oo ka mid ah ururka Somali Youth for Change ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan deeqaha nuucan oo kaleenta ah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadkii soo dhiibay lacagahan.
Waxaa waa dad dhibaataysan oo walaalahooda u soo dhiibeen. Sida loo soo dhiibay waxaan ka rajaynaa dad badan inuu sidaasoo kale ay wax u qabtaan. Dadka dhibaataysan aad iyo aad ay u badan yihiin, ilmo agoomane, ilmo hooyadooda dhimatay intaba. Marka waxaan rajaynayaa qof walba oo arko oo muslina walaalahood inay soo caawiyaan, Ilaahay xaggiisa inay naxariis ka sugayaan. Ilaahay aa naxariista iska leh, intaas iyo in ka badan Ilaahay aa laga sugayaa, laakiin ka soo qaadka Rabbi baa iska leh. Waxaan rajaynayaa in sida aad u soo caawiseen si ka wanaagsan loo soo wada caawiyo insha Allah.
Ardaydii agoommada ahaa ee deeqda lacageed loo qaybiyey iyo qaar ka mida eheladooda ayaa dhankooda waxa ay ka mahad celiyeen deeqdan.
Aad baan u faraxsanahay anoo magacayga ku bilaabay Faarax Xasan Cilmi, kamid ahaa ardayda iskuulka Daryeel. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa deeqdan lacageed ee dadka noo soo dhiibay. Maanta deeqdan la soo guddoonsiiyey, magacayga anoo ku bilaabay Sakariya Cabdi Maxamed, maanta deeqdan la soo guddoonsiiyey aad aad iyo aad baan ugu mahad celinahay.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay wixii na soo gaarsiinay, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Alle wixii nalooga soo qeybiya, alxamdulillah, waana soo gaaran. Ayagana meesha ka soo bixiya ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaankana Allah uu kabo, annagana kuwii ku dago wax ka barta Allah naga dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga gacalo qaar wanaagsan la yiraahdaa. Ilmaha meeshaan ii dhigto waa aad iyo aad ay iigu fiican yihiin. Laba gabdhood ii dhigato wayna ii wanaagsan yihiin, si fiican wax iigu bartaan, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Labadaasi gabar agooma miyaa?
Agooman waaye.
Haye, deeqda maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen ee lacagta ah sideed u aragtaan?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Shirkadda ganacsiga ee Kaah ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay magaalada Burco. Wariyeena Mahad Faarax ayaa xaruntaasi booqday, warkan ayuuna nooga soo diray.
Shirkadda ganacsiga ee Kaah ayaa xarun ka furatay magaalada Burco xilligan aynu ku jirro ee bisha Ramadaan. Xaruntan ganacsi ayaa waxaa xadhiga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada deegaanka Burco. Guddoomiyaha shirkadda Kaah, Cismaan Kaahin Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey xaruntan ay Burco ka furteen iyo adeegyada ay bixin doonaan.
Waxaanu maanta insha Allah aanu uga faadsanay inaan furno xarun muhiima oo runtii aanu ka furayno gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Xarun ay leedahay shirkadda Kaah Business Center, oo runtii ka mid ah adeegyadii hore ay shirkaddu bixin jirtay ay mataqaanay bulshada u soo bandhigi jirtay. Markaa runtii waxaanu maanta halkan insha Allah aanu xadhiga ka jaraynaa xarun cusub oo ah adeeg kala duwan oo ay shirkaddu bixiso, ay gobollada ka bixiso, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo ka kooban runtii adeegyada ay bulshada u baahan tahay sida kaalmaha, subarmarketada, ristoornada iyo kafeterooyinka, qaybaha saliidaha. Markaa runtii waxaanu maanta Burco gudaheeda ka furaynaa xaruntan oonu isleenahay insha Allah waxay Burco ku soo kordhin doontaa insha Allah wax fiican, hadday noqoto xagga mataqaanay adeeg ay bulshadu u baahan tahay, hadday noqoto xagga shaqaalaha oo laga yaabo in dad waxoogaa inooga shaqeeyaan, iyo hadday noqoto bilicdaba. Markaan waxaan runtii aad iyo aad insha Allah ugu faraxsannahay inaanu mashruucan furno oo Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay inoo horgeliyo. Runtiina aynu mataqaanay waddankeena aynu ku talagalnay inaynu mashaariic kale oo la mida aynu ka furno gobollada. Waxaa kaloo aynu insha Allah ku tala jirnaa oo aanu Burco ugu talagalnay inaanu Burco si camiraadda Burco aanu mataqaanay loo soo celiyo, inaanu iyadana ka furno Kaah Bilay Garoon oo insha Allah aanu iyaduna dhowdhow oo iyadana insha Allah aanu dhowaan furi doono duleedka magaalada Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo isna hadal ka jeediya xaruntaasi ganacsi ayaa maalqabeennada reer Burco u soo jeediyey inay gobolkooda aaminaan.
Ilaah baa mahad leh, innagoo maanta aynu gelayno ayaamihii ciidda, aynu ciid labaad oo Cismaan halkan inoogu soo kordhiyey ama ka kambanigan Kaah Business Center ay inoogu soo kordhiyeen gobolkan Togdheer, oo ah carwadii koowaad ama mataqaanaa subermarketkii koowaad ee laga furo, kaasoo shaqaalaynta gobolka iyo degmadaba iyo maxaanku idhahdaa bilicda iyo maxaanku idhahdaa wixii ay magaaladeennu u baahnayd intaba u soo kordhiyey. Wuxuu kaloo inoo soo kordhiyey kambaniganu in dadkii Hargeysa tegayey ee mataqaanaa ganacsigooda geynayey uu maanta Cismaan dib ugu soo celiyey dadkii reer Burco inay ku soo noqdeen halkii labawran waa caws jiilaal. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa bogcaddii badhaadha ee najaxda ee mataqaana iimkeeda gaadho in Ilaahay ka dhigo. Gebigeenna waa inoo wada faa'iido.
Dadka ku nool gobolka Togdheer waa inoo faa'iido, keligaa Cismaan faa'iido maaha. Inana waxaa inagu waajiba inaynu soo dhoweyno, inaynu kastamar u noqonno, inaynu dadka kale ee tegey ee ganacsada ama kambaniyada kale si ay ugu soo dhiiradaan aynu u soo celino meesha u nimaadna ayaa loo baahan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Ilaahay uga baryayaa inay noqoto kambanigii guulaysta.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad labaad siinaa Cismaan oo runtii aad iyo aad ugu soo kordhiyey sidaa uu idiin sheegay, warbixintaa uu ina siiyey meeshaa quruxda badan leh. Runtii aan odhan karo meeshani jaaniskeedii bay sugaysay muddo dheer, oo runtii bugcaddan oo ah bugcad istiraaji ah oo ku habboon in lagu sameeyo dadweynaha reer Burco runtii ganacsi ku habboon oo runtii daryeel nooc walba isugu jira. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinaa, iyo runtii meelaha kale uu ka wado maanta gobolka oo isagoo dibcelin ku soo sameeyey. Waxaan leenahay ha lagu daydo, ha la camiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha iga horreeyey baa hadalkii dhammeeyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa kambanigan hawsha wanaagsan inoo keenay ee ficilku ka muuqdo. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Haddaannu Burco nahay, haddaannu gobolka Togdheer nahay, degmo iyo Burcaba, si fiican baan u soo dhowaynaynaa.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Mid ka mid a beelaha Soomaalida ee degan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay halkaa ku yeelatay waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee madasha wadatashiga qaran. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga soo horjeesteen go'aano iyo heshiisyadii ay ku gaareen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka magaalada Baydhabo ee lagu soo xilaya ergada ka mid noqon doonta baarlamaanka cusub iyo aqalka sare, kuwaas oo loo xil saar inay soo xulaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay kaga soo horjeesteen qaabka u soo xulay madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ergada beesha uga mid noqon doonto baarlamaanka soo socda iyo weliba aqalka sare. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa waxay cod dheer ay gebi ahaanba ay kaga soo horjeesteen qaabka u soo xulay madaxweynaha Galmudug baarlamaanka iyo aqalka sare ee soo, waxayna tilmaameen in aan si cadaalad ah loo soo xulin, waxayna dhinaca kale ee diideen go'aanadii iyo heshiisyadii ka soo baxay shirkii madasha Baydhabo.
Wixii ka soo baxay madasha Baydhabo ayaan kaga soo horjeednaa shirkaa. Waxaan si gooniya uga soo horjeednaa waxa uu sameeyey hogaamiyaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Nin baa mahmaahay markii kacaanku muddo socday, wuxuu yidhi: haddii luqunta diinkee dudumada ku aasneed taash dahaba loo xiro, ilaa sharafkii la deensadiyo magacii dulsaarihi ma bedela dirkaadii.
Nin odayoo la fadhiya wuxuu yidhi: nin geeda tiriyey ee qurac ka tegay geeda ma tirin. Waa loo qaatay. Geedka quraca la yidhaha waa geed qiimo badan oo wuxuu yahay aan la idinkaga sheekaynayn. Ninkii qabaa'ilka Soomaaliyeed tiriyey, waxaan ula jeeda ninkii qabaa'ilka Soomaaliyeed tiriyey ee Maxamuud Hiraab ka tegey, qabiil ma uusan tirin.
Si una fahamtay, kalsooni buuxdaan siinaya horta marka u horeysa intii iga horeyso hadasha.
Waxaa la yaab leh, war maanta haddii waxaan maqli jiray xoolaa la billiqaystay, gurigaa la billiqaystay dhowr, hadda waxay maraysaa halhayska oo jibiyo yahay dad qabiila ayaa la billiqaystay. Waa diidnay, yeelina mayno.
Marka labaad, mudane ugaas, mudanayaal, waxaan codsanayaa saacaddaas inaan horta annaga aan qorno waxa la yidhahdo communique ama warmurtiyeed cad oo beesha Maxamuud Hiraab ka soo baxay. Waxaan gelinaynaana faafinta caalamka oo dhan si loo ogaado mowqifka Maxamuud Hiraab uu ka qaatay wixii lagu saxiixay madashii wadatashiga Soomaaliya. Waxaan marka labaad aan ugaaska weydiisanayaa inuu hadeertaan magacaabo guddi si deg deg ah xaaladaas u dabagala, gaarana degaanka uu ka dhisan yahay maamulka Galmudug. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in hadeertaan macnaha lagu dhawaaqo bilkuliyanba, haddaan qoraalkaas wax laga bedelin, in beesha Maxamuud Hiraab doorashada Galmudug ka dhacaysa ay wax shaqaa ku lahayn, shaksigii magacooda ku matalana uu yahay dambiile qabiilka Maxamuud Hiraab oo calaamadaysan, tallaabana laga qaadin.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa hadal qiimo leh ka soo jeediyey ugaaska beesha Maxamuud Hiraab, Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foode, kaa oo sheegay in beesha ay ka midaysan tahay go'aanka maanta. Waxa uuna baaq u diray madaxda sare ee dowladda inay wax ka qabtaan arrinkaani, isagoona dhaliil u jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug qaabka u soo xulay xubnaha ergada uga mid noqon doonta beesha aqalka sare yuli baarlamaanka.
Maxamuud Hiraab, Ilaahay baan codsi aan sugaynaa moogi, qof aan ka codsanayna ma jirto. Maxamuud Hiraab ayaan la yidhaa, Dudublandna la yidhaahdaa. Dad Ilaahay ku kalsoon ayaan nahay, dad Ilaahay aaminsan ayaan nahay. Ma sugayno inaan dad gardaraysano, mana sugaynin dadkana gardaraysta inaan codsiya. Waxaan kaga nahaa inaad danahayna noo qabateen. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda iyo wixii ku shaqa leh oo la socda iyo beesha caalamkaba inaan xadgudub samayno ma rabno, hana la ogaado ina laku xadgudbana ma ogolin, ma ogolin. Duduble inuu xadgudub inuu gudbo oo xadgudub sameeyo ma ogolin, in annagana laku xadgudbana ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda waxa ay u direen shacabka Somaliland. Wariyaheena Yaxye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabkiisa ugu hambaliyeeyey ciidda barakaysana Ciidalfidrida oo ku beegan maalinta barriya, isagoona Ilaahay uga baryey inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbashi, barwaaqo, horumar iyo ictiraaf waara. Waxaanu madaxweynuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya yidhi:
Walaalayaal, milge iyo maamuus weyn ayay ii tahay inaan munaasabadan Ciidalfitriga awgeed halkan uga jeediyo hambalyo bogaadin ballaadhan dhammaan shucuubta Islaamka ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda. Gaar ahaana waxaan si weyn u salaamayaa ummadda Somaliland, lab iyo dhadig, qurbajoog iyo qoqoljoog, carruur iyo ciroole intaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku ciida ciid wanaagsan, kulli caami wa antum bikheer. Sanadka sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo badqaab, bashbash iyo barwaaqo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ku leh ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaa waajib inagu ah inaynu la wadaagno farxadda iyo reereynta ciidda barakaysan si aan u helno deeq iyo dembi dhaaf. Waxaa waajib inagu ah ummad ahaan inaynu dhammaanteen isa saamaxno, isu uursamaanno. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo waysqaniinaan. Sidaa darteed waxaa ka mida nahay aadamaha gafka gafa ee dunuubta badani ka dhacdo. Haddaba waxaan inagu waajiba inaynu Allaheen weyn u noqonno una toobad keenno, isla markaana iska cafino wixii xan iyo xumaan ina dhex maray.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay daafaha caalamka kaga sugan yihiin ugu hambaliyeeyey ciidda barakaysana Ciidalfitrida ee ku beegan maalinta bariya. Waxaanuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama ay sii dhammaanayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaa Ilaahay uga barayaa dhammaan muslimiinta iyo shacbiga reer Somaliland ba inuu Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis siiyo. Waxaan jecelahay inuu qadimo hambalyada ciidda ee sanadkan. Waan leeyahay shacbiga reer Somaliland dhammaantii ciid mubaarak muqadam.
Sidoo kale isaguna waxaa dhankiisa shacabka ugu hambaliyeeyay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ciidda barakaysana Ciidalfidri Muuse Biixi Cabdi, isagoona yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh, Ilahayna siiya nimcooyinka badan, caafimaad ka mid yahay, nabadu ka mid tahay, horumaru ka mid yahay, bisha barakaysan ee Ramadaantuna ay ka mid tahay. Sanadkan 1437 hijriyada ah, soonka Ramadaan ciiddiisa, waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan rajaynayaa dhammaantood barwaaqiyo horumar. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa shacbiga Somaliland meelay joogaanba. Waxaan rajaynayaa dhammaantood bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna horumara, ummadda oo Ilaahay wixii khilaaf iyo dhibaataha ka saaro, wixii dhintay oo Alla u naxariisto, waxa buko Alla inoo caafimaadiyo, intayna kaloo gacmahaas qabsta oo dalkeenna horumarintiisa iyo wanaaggiisa ka wada shaqeysa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa dhankiisa hambalyo taa la mida u diray, isagoona yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa ummadda muslimka meel kastay joogtaba. Waxaan Ilaah ka baryaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeen in soonkeena iyo salaadeeniiba Ilaahay aqbalo, in Ilaahay nabad ka dhaliyo caalam islaam oo hadda xaaladiisu aada iyo aada u foolxun tahay.
Guud ahaanba hambalyooyinka soo gaadhaya telefishinka Kalsan ayaa marba marka ka dambeeya isa sii taraya, taasi oo shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiintu isugu hambalyeynayaan ciidda barakaysan ee maalinta berriya Ciidalfitrida, isagoona telefishinka Kalsan uu u diyaariyey dhammaan shacabkiisa ku xidhan barnaamijyo toosa iyo kuwo loo diyaariyeyba oo ay kala socon karaan maalmaha ciidda ee saddexda cisho. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.
Raxmatullahi barakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta halkan hambalyada ciidda fitriga, ciidda soonfur, aan uga diro dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacweynaha reer Puntland, oon idhaahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa idinka iyo xaasaskiinna iyo caruurtiinna iyo heladiinna meel walba aad joogtaanba inaad ku ciidaan ciid wanaagsan, ciid farxad leh, ciid nabadgelyo leh, ciid rajo fiican leh inaad dhammaantiin ku ciidan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa kale aanu ku gaarno nabadgelyo, naxariis, wadajir, horumar, midnimo iyo in Ilaahay uu intii dhimatana Allah u naxariisto, annagana dembigeenna uu noo dhaafo fadliga soonka aan soonnay ee inoo dhammaaday, nabad iyo naxariisna aan ku gaarno iyo wadajirna aan ku gaarno ciidan ciideeda kale. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda ciidda ayaa magaalooyin ka mid ah dalka Soomaaliya waxaa ka bilaabanaya in dib loo furo maqaayadaha, kuwaasi oo dadku ay xireen wakhtigii lagu jiray bisha Ramadaan. Magaalada Buuhoodle ayaa dib u habeyn weyn lagu sameeyey makhaayad markaasi dadku ay ka heli karaan cunooyin kala duwan, iyadoo loogu diyaar garoobayo ciidda. Waryaheena magaalada Buuhoodle Cabdicasiis ayaa booqday goobtaas, warkan ayuuna nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana waxaa laga furay hudheel ama makhaayad cunto oo casriya, islamarkaana loogu talagalay inay la jaan qaado maalinta ciidda. Waxaana furitaanka ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo, ku-xigeenkiisa, isimo, cuqaal, qurbajoog iyo martisharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha hoteelka oo faahfaahin ka bixiyey hudheelkan cusub iyo waxyaalaha uu soo kordhin.
Dowladda loo furay hoteelkan kadib markii ay muuqatay baahi ballaaran oo jirta marka la eego dhinaca xafladaha, hadday tahay aroosyada, baadhiyada, siminaarada, shirarka kala gedisan, intaba dibad ogtihiino iskuulka dabadiisaynu ku shirnaa. Waxaan talaagalaynay inaan dadka u diyaarino meel safe ah ay ku shiri karaan, arrimahoodana ku dhamaysan karaan, kii aroosanaya ku aroosan karo, kii doonaya inuu xaajo gooniya ku gutana uu ku gudan karo. Islamarkaana waxaan talaagaraynaynaa bal inaan standard hotel oo wax walba leh aan talaagarayno inaan samayno. Wixii goldoloola ah ee naga muuqda shaqada bilowgeeda ayaa iskale. Waxaan rajaynaynaa inaad noo dulqaadan doontaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo soo dhoweeyey.
Inka hodheelkan inoo furay, horumaraynu inoo furay, isagana waxaa laga doonayaa sidaa uu ballan qaaday inuu sameeyo inoo furay. Isagana waxaa laga doonayaa sidaa uu ballan qaaday inuu sameeyo hodheel caalamiya inuu ka dhigo wax walba laga helo. Inana inaynu camraabul tuulaynu hayno, tuuladiibuna ka saarayaan hodheelka inuu tuuladeeda ka saaro insha Allahu, isaguna siduu u ballan qaaday ballanka uu ku filaado oo sameeyo, inana aynu noqono dad magaalada oo aynu rag haddaynu odayaasha iyo waxgaradka iyo madaxda iyo wixii marba yimaadaa isugu yimaadaan aanu noqdo. Anigu aada iyo aad baan shirkan una soo dhaweynaya xafladan.
Tuulaynu waxaan u guuraynaa magaalo weyn, annaga gobol baynu ahayno, caasimadaynu guuraynaa insha Allah. Bilahi karim, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin munaasabadda dadka ka soo qayb galay iyo tiimka hoteelka inoo hogaaminaya. Wabilahi tawfiiq.
Bixina marka horeysa waxaan u rabaa inaan u hambaliyeeyo maalgeliyaha mashruucan Cabdi, aan leeyahay hambaliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qurba joogta, hudheeladii aad reeraha iyo Dadka isguursanaya iyo howlaha aad ku qaban lahaydeen waa idin diyaara, soo diyaar garoob. Ku daro kelmad kaftan oo laydhaha mideeye, waayo inta joogta maanta walaalkay Cabdisamed oo aanu isku da'na nahay, isku iskuulna ahayn, ilmaadeerna nahayna, waxaan odhan lahaa nabadgelyada midnimada ka horraysa.
Makhaayadda maanta soo kordhay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo soo dhoweeyey hudheelkan cusub ee laga furay Buuhoodle.
La furo oo hilibgeelka iyo bariiskii aan ka gudubno, aad baan ugu faraxsanahay. Siduu baaya sheegayna, mambarkana inuu noqdo meel kutulka kutalaad badan baa jira ama firqado badan, mid walbana meesheeda siyaasiyiin bay ku yihiin. Intaas oo siyaasiyiin oo groups kala ah inay caawa halka ka wada hadlaan oo tacaayush silmi wada noolaansho magaaladan laga gaaro, iyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulli hilibgeelkii iyo cusbadii badnayd iyo bariiskii iyo subagii waa naga hor yimaadeen. Waxaan rajaynayaa kalluun iyo digaag iyo khudrawaad badan iyo bal servisku haba dambeeyo oo kuwaa qudhadooda.
Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciid.
Iyadoo lagu jiro dhammaadkii bisha barakaysan ee Rabadaan, ayna fooda nagu soo hayso munaasabadda ciidda, haddana suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa ah kuwa uu diyaargarow xoogan u galay maalintaasi. Waxaana indhahaagu qabanayaan suuqyada waaweyn ee magaaladu kuwo mashquul aada uu ka muuqdo. Goobaha ganacsiga laftigooda waxaa u imaanaya safaro kala gedisan, kuwaasoo laga keenaya dalal kala duwan. Dadkuna waxay isu diyaarinayaan damaashaadka munaasabadda ciidda. Ganacsatada aanu la kulannay waxay nooga warbixiyeen qaababka kala gedisan ee ay u shaqeeyaan xilliyada ciidka, iyadoo ay siiba dheertahay mashquul baahsan oo laga dareemayo goobaha laga dukaamaysto. Iyadoo inta badan magaaladu ay ku mashquulsan yihiin, haddana waxaa xusud mudan in ay jiraan dad iyagu aan laba socon sawaxanka iyo mashquulka badan ee ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Kuwaasina waa dadka aan waxba haysan ama danyarta aan iyagu awoodin in ay farxaddaasi kala qayb galaan duruufo dhaqaale awgiis. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada oo nooga warbixinaysa xaaladda guud ee suuqyada waa kuwan. Carwo Taran waxa uu ka mid tahay carwooyinka sida waaweyn magaalada Laascaanood uga shaqeeya ee xilliga munaasabadaha ciidda. Muxidiin, kusoo dhawow.
Waan ku dhawaay Maxamedow, adiga tvda Kalsanba waa idin hambalyaynayaa. Waxaana idin leeyahay ciid wanaagsan, maasha Allah. Carwadana waa carwada dee dhallinyarta oo dharka laga godo weeye. Marka insha Allah waxaan haynaa agabada kala duwan dhallinyarta, maasha Allah. Marka ciidana ciid wanaagsan weeye.
Maxaad dhihi kartaa ciidan ciidihii hore kaga duwan tahay?
Marka maasha Allah, ciidanna waxay tahay ciidda kale kaga duwan tahay barwaaqada iyo dadka wax iibsigooda aad buu u fara badan yahay.
Waxaa jira dadyow aan awoodin dhaqaale ay ku iibsadaan ciidda. Dadyowga discount ama mau samaysaan dhar aad markaa ciidda aad ku ciidsiisaan ama farxadooda maalintaas oo kale?
Qiimo dhimis baa jirta oo carwada bixinaysa oo iisheeg dadka laga saaraysa oo macmiisheeda ah. Marka qiimahana dadka si hadba jeebkooda loogu iibinaya. Qofka hadduu wax yar iska haysto oo la yaqaano oo macnaha magaalada deegaanka yahay, qiimo fiican baa wax ka siinaa oo carwada si fiican bay u dhaqaalaysaa.
Siciid, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaad nooga warbixisaa qaabka looga diyaargaroobay munaasabadda fooda inagu saaraysaa maalinta ciidda.
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynana Carwo Caalami. Runtii Carwo Caalami waxay ka mid tahay meeradaha ugu maxay tahay quality ka fiican xagga dharka marka la eego ama tayada meheradaha ku yaalla Laascaanood. Muxuu habeenadii ciidka wax yar baa ka dhiman bisha Rabadaan. Caawa waxaan filaya waa 29 habeenka noo soo gelaya insha Allah haddii Ilahina gaarsiiyo. Suuquna si fiican buu kala soconaya, aad iyo aad buu fiican yahay.
Waayahay, waxaana soo maray ciido fara badan bayna soo maray. Ciidkan ciidadka hore muxuu kaga duwan yahay, mas dhihi kartaa?
Runtii waxyaala badan buu kaga duwan yahay. Haddaan eego, wuxuu kaga duwan yahay muxuu ahaayey xagga iibka kale, dhaqdhaqaaqa populationka dadka oo kale, isu socodka muxuu ahaayey dadka. Marka waxyaala badan buu kaga duwan yahay. Waxaa moodaa inuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay muxuu ahaayey dadkiina soo dhaafay.
Waxaa jira dadyow danyara aan maalinta ciidka aan awoodin dhaqaale ay ku iibsadaan dhar. Dadyowgaas maxaad u samaysaan? Discount teleg baa samaysaan?
Runtii dadkaas way jiraan, laakiin waanu soo dhoweynaa. Waxaanu isku daynaa runtii inaanu aad iyo aad discount ugu samayno, hagaajinana.
Waxaana waraysi ka qaadi doonaa ownerka Carwakiin Sharmaake. Kusoo dhowo.
Ciidana aad bay u barakaysan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Daanoo anigu dee isteelka dee layga iibsado oo socday, haddana waxaan dareemayaa oo suuqa aan ka dareemayaa xagga cabitaan ah ciidda oo laga cabanayo oo laleeyahay ciidan ciidda hore lama mid aha.
Sharmaako, waxaa ka dhawaajisay inay ciidan ciidda la mid ahay. Maxaas dhihi kartaa way kaga duwan tahay ciidan ciidda hore?
Niyo, waxay kaga duwan tahay ciidan ciidda hore, waxay kaga duwan tahay ciidda hore waxay ahayd ciid muxuu ahay roob da'ay, nimca jirtay, xilliyada iskoolada aan la fasixin oo ardaydu joogtay, aan colaad iyo dhib jirin.
Waayahay, waxaa jira dad yow danyara aan awoodin xilliga ciidka in ay iskaga bixiyaan lacag ay ku ciidaan. Ma jiraa discount aa u samaysaan hadday tahay carwadan carwkiin carwadinka ugu waaweyn magaalada Laascaanood, ama markaas aad ku ciidsiisaan dadka danyarta?
Haa, anu kolley anoo faanayn, way jirtaa dhalinyaro fara badan oo ila shaqaysa oo aan ciidsiiyo, kuwa free iga hela, kuwa waxaan kaloo aan u sameeyaa qofkii saddex shay iibsada shay baa freeya.
Waayahay, dadyowgu inta badan waxay carabka ku dhuftaan carwakiin waxay ka mid tahay carwooyinka wax ugu qaalisan. Hadalkaasi ma runba mise waa hadal suuqi kusoo dhacay inta badan?
No, hadalkaas waa run. Waxaan keenaa Turkiya, Turkina waa qaali. Halkii Turkiga intuu jiraa Soomaaliya? Adoo Maxamed ah, maxaad ii weydiinaysaa?
Waayahay, xilligan waxuu ka mid yahay xilligada ciidka, waa 29-kii ama 28-kii, xilliyada ugu jaamka badan meheradaha ama suuqyada waaweyn magaalada Laascaanood. Ma jiraan tuug markaasi idii dhex qariso iyagoo waxay ka iibsanaysaa ay idaxada?
Haa, aniga habeen dhowta lugahaba lay sheegtay. Nin baa uli beerka kabahay dhib wuu isla sii tahay fagax anna meeriyano dayntii dambaan u hadha.
Haddana waxaan la joognaa mid ka mid a oo gada qalabka carruurta, isla markaana maanta oo kale ay tahay maalinta ciidda ay carruurtu ay ka gadanaysaan alaabo kala duwan. Kusoo dhowow. Waxaad gadaa qalabka carruurtaad gadaa. Ka waran ciidka, see qaabkee nooc leeg baa lagaga iibsadaa?
Wallaahi qalabka caruurka horta in badan waa la iibsadaa, sanadkiiba hal mar unbaa la keenaa, waa maalintiisii wuu iska gadmayaa.
Iminkana waxaan u tegaynaa mid ka mid a dhalinyarada wax ka iibsanaysa carwada Albushra. Kusoo dhow, Najax.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda TV-ga Kalsan, gaar ahaan Maxamed. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dhammaan muslimiinta munaasabadda ciidan ugu hambalyanayaa. Aad baan ugu faraxsannahay, waana suganaa insha Allah, Allana hayna gaarsiiyo.
Najaxo, waxaa ku soo maray ciidyo fara badan oo kala duwan. Mis dhihi kartaa ciidkii hore iyo ciidkan waxbay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad way jirtaa. Ciidadka dee midba meel baad ku iidaysaayo, ma garanaysaa, mid kastaba wuxuu wataa shucuurtiisa. Run ahaantii ciidkan ciid ku xigay waxaan ku iidayey magaalada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Iminkana waxaan ku ciidayaa, marka aad iyo aad bay iga duwan tahay ciiddii ka horreysay tan, waayo waxaan ku ciiday meel kale. Haddana waxaan ku ciidaya asxaabteed iyo dhammaan dee faamiligii aan la ciidayo.
Maxamed Axmed Jaamac, warbixinta maanta iyo Kalsan, Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo si gaara ula hadlayay Kalsan TV ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan bilashada bisha Ciidulfidriga oo maalinta beri ah laga tukan doono dhammaanba wadamada islaamka. Waxaana wasiir ku-xigeenka salaan gaara u diray shacabka Somaliland.
Munaasibadda Ciidalfitriga awgeed waxaan hambalyayo bogaadin halkan u marinayaa guud ahaan shacabweynaha islaamka meel kastay joogaan, khaasatan shacabweynaha reer Somaliland ee dunida dacladeeda ku nool. Waxaan u rajeynayaa ciidda ciideeda inay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo, guul iyo ictiraaf buuxa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, anoo ku hambalyeynaya munaasibadda Ciidalfitriga. Waxaan leeyahay dhammaantiin ilaashada nabadgelyada, ilaashada isku duubnida iyo midnimada, meel uga soo wada jeesta wax kasta oo qarannimada Somaliland ay qiimo ku yeelanayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii googooska ah ee ka dhacay deegaanka Dharkenge.
Ehladii shacabkooda ay ku waxyeeloobeen dagaaladii muddada goosgooskaa soo noqnoqday ee degmada Dharkeyngeeyo iyo meelaha kale hoos yimaada, waxaan caafimaad sareecana Ilaahay u weydiinayaa intii kusoo dhaawacantay. Waxaan leeyahay, waan halkan u marinayaa baaq nabadeed, waan leeyahay war dagaal wiil baa ku dhasha, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ka waantooba rabshadaha iyo colaadaha isbarkan ee muddooyinkan dambe inagu soo noqnoqday. Reer Somaliland haddaynu nahayna uma lihin abyo isir in ay bulshadeenna dhiig maalayacni ha iska daato. Mar labaad waxaan baaq adag u dirayaa in ay gogosha nabadda, walaaltinimada, ehelnimada iyo isdhexgalka ay kusoo laabtaan beelihii diriirtu halkaa ku dhex martay.
Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa soo bandhigtay natiijada imtixaanaadkii dhowaan laga qaaday deegaanada Puntland. Wariyaheena Cabdifataax Cabdilaahi ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Munaasabadii lagu shaacinayay natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiyada sare oo lagu qabtay holka shirarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda imtixaanaadka, qaar ka mida macalimiintii wax ka saxay imtixaanka sana dugsiyeedka iyo martisharaf kale. Agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey siday u qiimeynayeen dhibcaha uu ardaygu keenay iyo kaalinta uu ka geliyay sumadaha kala sarreeya ee wax lagu qiimeynayay.
Sanadkan ardada tartankoodii 2016-ka waxaan u jajabinay A, B, C, D ayaan u jajabinay. 18% ardadu waxay keeneen grade A, kaas oo u dhigma 605 arday waxay keeneen A grade. 33% ardadu waxay keeneen grade B, kaas oo u dhigma 1061. Haddana 33% ardadu waxay keeneen grade C, kaas oo u dhigma 1083. 13% ardadu waxay keeneen D grade, kaasoo u dhigma 117 arday. 3% ardadu waa dhaceen, E bay keeneen, kaasoo u dhigma 98 arday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Cabdi Cali Shire, oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, waxa uu isaguna shaaciyey 10-ka iskuul ee ugu sarreeya imtixaanka sana dugsiyeedkan.
Kaalinta koowaad iskuulka galay dalka Puntland imtixaanka centralized-ka la qaaday ee galaaska form four-ka waa Nugaal Secondary School ee ku yaala magaalada Garowe. Celcelis maadooyinka wuxuu keenay 70.61. 70.61 ayuu celceliska maadooyinka iskuulkaasi helay. Grade-ka ama qiimeynta waa B ama B, saa u taqaaniin. Iskuulka labaad, Nawawi, Alnawawi Garowe, 66.59. Celcelis maadooyinka wuxuu keenay 66.59, B ayuu grade-kiisu ahaa. Iskuulka saddexaad, Boosaaso Public Secondary School, Boosaaso ku yaallaa, 66% ayuu keenay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir oo Yuusuf Ciise, ayaa waxa uu ku dhawaaqay 10-ka arday ee sana dugsiyeedkan ugu sarreeya dugsiyada sare, waxaana lix ka mid ah 10-kaasi arday ay dhigtaan dugsiga sare ee Cumar Samatar magaalada Gaalkacyo.
Ardayga ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Jaamac Maxamuud Xaashi Maxamed. Iskuulkiisu waa Imaamu Shaafici. Wuxuu helay E, wuxuu ka helay 95.07. Waa ardayga ugu horreeya. Ardayga ku xiga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cukaash Axmed Xasan. Cumar Samatar buu ka yimi. E buu helay. Eeda wuxuu ka helay 93.14, Cumar Samatar. Waxaa ku xiga Xijaas Siciid Xirsi Maxamuud. Cumar Samatar buu isna ka yimi. E buu helay 29. Cabdirasaaq Xasan Cabdi Nuur, isna Cumar Samatar buu ka yimi. E buu helay 92.79. Ardayga shanaad waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdirashiid Axmed Moxamed. Gambool buu ka yimi. E buu helay 92.07.
Dhawaaqidda natiijadan ayaa ahayd mid ay si weyn u wada sugayeen arday kala duwan oo 21-kii ilaa 27-kii bishii May u fadhiistay imtixaanka sana dugsiyeedka dugsiyada sare ee Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay saddex qarax oo kala duwan in lagu weeraray wadankaasi.
Iyadoo qaar ka mid a ciidamada ammaankana weeraradaasi ay ku dhinteen. Meel ku dhow masjidka xarabka ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee magaalada barakaysan Madiina Almunawara ayaa lagu qaaday weerar, goobtaas oo ahayd meel ay baabuurta dhigtaan ciidamada gurmadka ee deegaanadaasi ka shaqeynaya. Waxaana la sheegay inay ka agdhoweyd xafiis ay leedahay maxkamadda sare ee magaaladaas. Waxaa la sheegay in qof naftii huraa uu halkaa isku qarxiyey. Gaariga iyo qiiqa ayaa laga arkayey meel ku dhow masjidka, iyadoo gooba mucayana oo masaajidka ku yaalana ciidamadu ay isku gadaameen. Waqtiga weerarku waxa uu ahaa xilli markaasi salaadii makhrib dadku ay u diyaargaroobayeen oo afurkii lagu jiray, waxaana booliisku ay sameeyeen in dadka ay ku hakiyaan masjidka inta xaaladdu ka degayso, iyadoo markii dambe masaajidka lagu tukaday salaadii taraawiixda iyo cishaha, iyadoo xalay ay ahayd habeenkii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa diyaarisay mootooyin loogu talagalay gargaar deg deg ah xilliga lagu jiro cimrada iyo weliba xajka, halkaa oo aysan baabuurtu mararka qaar awoodi karin marka dadka ay dhibaatoodaan ama mushkiladu ay la soo gudboonaato. Waa markii ugu horeysay laga hirgeliyo Sacuudiga mootooyin gargaar deg dega sameynaya, iyadoo ay wada saaran yihiin dhakhaatiirta iyo neerska ama kalkaaliyaha, iyagoo deg deg ugu tegaya goobaha ay joogaan dadka ay musiibooyinka ku dhacaan. Arrintan ayaa si weyn loo dardargeliyey markii qaraxyo ay dhaceen maalmihii lasoo dhaafay waddanka Sacuudi Carabiya, si looga hortago dhibaatooyin haddii ay ka dhacaan masjidka barakaysan ee xaramka iyo masjidka nebiga ee magaalada Madiina, si markaa dadka loogu gurmado, iyadoo sidoo kalena loogu talagalay dadka cimraysanaya iyo xajka in mootooyinka loogu adeego. Waddanka Liibiyana wararka ka imanaya waxay sheegayaan saldhig weyn oo ay lahaayeen kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga in lagala wareegay. Saldhiggan ayaa waxa uu ahaa goob ay tababar ku siiyaan maleeshiyaadkooda, waxaana uu ku yaalay magaalada Sirta. Dagaallo culus oo muddadii ugu dambeysay dhex marayay kooxda Dowladda Islaamiga iyo ciidamo daacad u ah dowladda waddankaas ayaa la sheegay in halkaa lagala wareegay kooxda Dowladda Islaamiga, waxaana la sheegay in madaafiic iyo diyaarado markii lagu duqeeyey kadib kooxdu ay dib isaga baxday saldhiggaasi. Ugu dambeyntiina booliiska magaalada London ayaa baadigoob weyn waxay ugu jiraan nin la sheegay inuu weerar ku qaaday masjid ku yaala magaalada. Xilli habeena ayaa ninkan la sheegay inuu masaajidka yimid isagoo hilib doofaar ku tuuray masjidka gudihiisa. Kaamirada wax ilaalisa ee ku rakiban masaajidka ayaa ninkaa sawiro ka qaaday videoa. Booliiska ayaa sawiradaa usoo bandhigay shacabka magaalada London, waxayna ka codsadeen inay kala shaqeeyaan sidii ninkaa loo soo qaban lahaa oo booliiska ay kusoo wargeliyaan ninkan halka uu joogo iyo waxa uu yahay. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.